Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray wacyigelinta kaadh qaybinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, taasi oo loogu talagalay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada laga bilaabi doono kaadh qaybintaasi. Waxaana goobtaasi lagu kala dirayay baabuurta wacyigelinta goobjoogayaalka ahaa xubno isugu jira howlwadanada wacyigelinta kaadh qaybinta, mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco, komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xubno kale. Waxaana halkaasi hadalka isaga dabamaray xubno ka mid a komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo faahfaahina ka bixiyey sida u soconayso wacyigelinta kaadh qaybinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag ka bilaabmi doonta 12-ka bishan.
Bilaabmaysaa wacyigelintu dhowr phase bay noqonaysaa haddii Alla yidhi. Dibadduna waxa weeyaan dibadda iyo gudahay kala yihiin. Yacni magaalada gudaheeda ee Ceergaabo gudaheeda saddex gaari baa ka shaqaynaya. Waxa weeye marka hore magaalada gudaheeda wacyigelintu waxay ka shaqaynaysaa 6 casho oo isku bixisa oo ka bilaabmaysa berrito ka bilaabmaysa. 6daa casho kadib waxay bilaabmaysaa in la sameeyo kaadh qaybintii la qaybiyo. Kaadh qaybintaas muddada ay soconayso 7da casho ah iyana magaalada gudaheeda bay ka soconaysaa. 13-ka casho ayay magaalada ka soconaysaa gudaheeda. Debadaha wacyigelintu iyana saddex stage bay ka soconaysaa. Midi wuxuu bilaabmayaa bisha 8deeda oo waxa weeyaan aag walba iyo degmo walba waxaa u baxaya gaadiid baa u baxaya iyo howlwadeenno. Muddo 4 casho ah ayay hawshaa wadayaan wacyigelinta ah. Waxaa qorshaysan tuulo kastoo la tago ama goob kastoo dibadahoo la tago in 45 daqiiqo gaadhigaasi uu taagnaado, farriimahana gudbiyo. Gelaya tuulo walba ama goob walba oo ah goob kaadh qaybineed in wacyigelintaasu gaadho. Muddada aan sheegnana in farriintaasu ay gudbayso. Marka labadaa phase noo dhammaadaan ee kaadhku inoo soo hoydaan, shanta casho dhammaato ee aynu ogaanno kaadhka wixii inoo soo hadhay ee isku hagaajinno ee marka dambe aynu u qorshayno meelihii lagu qaybin lahaa, markaana phase-kii saddexaad ayaa inoo bilaabmaya haddii la yidhi.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool maanta waxaa ka wada bilaabanaya wacyigelintii la wacyigelinayay dadkii isdiiwaangeliyey si ay u qaataan kaadharhkoodii codbixinta. Farriintaan u dirana dadweynaha gobolkan iyo gobolka Soolba waxa weeye, gobolka intaasaa iska diiwaangelisay macno badan ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya imise qof baa kaadhkoodii qaatay si ay u codeeyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa isdiiwaangeliyayaashii labadaa gobol inay qaataan kaadharhkooda. Waa loo soo dhoweeyey, guryahoodii baa loo keenay, goobtoodii baa loo keenay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayna, insha Allah billahi alkariim, qof waliba kaadhkiisa inuu soo doonto oo aan qofna isku dayin inuu isku dayo inuu kaadh qof kale qaato.
Radu sheegeen ah ururka qaabilsan wacyigelinta ku saabsan qaadashada kaarhka codbixinta ee ay wadaan komishanka qaranku ayaanu nahay koox ururka qaabilsan gobolka Sanaag. Waxaanu sidooda oo kale halkan maanta ka caddaynaynaa oo ka xaqiijinaynaa inaannu si rasmiya maanta hawshaas wacyigelinta uga bilaabayno Ceergaabo. Waxaannu diyaarsanay qorshe hawleedka iyaga oo dhammaystiran. Waxaannu ku talagelaynaa inaannu si ballaaran oo tayo leh aanu dhammaanba jiidaha gobolka Sanaag, afarta degmo ee gobolka Sanaag oo hore bulshadu isaga diiwaan gelisay, aanu wacyigelin tayo leh oo dhammaystiran aanu u gaadhsiino.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.